Runti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toosa idinka soo gudbinayno stuudiyahayga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan ama waraysigan idinku soo fool leh ayaanu idinku soo gudbin doonaa taariikh dheer oo uu inoo soo gudbin doono aqoon-yahan Axmed Gaas Xersi oo garabkayga bidix fadhiya, oo isagoo ku nool dalka Maraykanka, gaar ahaana stateka ama gobolka lagu magacaabo LA. Taariikhdan ayuu Axmed waxa uu ku magacaabay shantii dhaqdhaqaaq ee baalka dahabka ka gashay taariikhda Soomaalida. Waxaana uu Axmed u yimid magaaladan ama stuudiyahan Somali American TV in uu dadka u gudbiyo taariikhda marin habaabiyey oo ah taariikhda dadka Soomaalidu ay ku leeyihiin gobolada imika lagu magacaabo DDS. Goboladaasi ayaa inta badan Abasiniyiinta taariikhdooda waxay qoraan in dadka Soomaaliyeed ay ku yimaadeen daaqsin ama ay ahaayeen xoolo dhaqato, xoolihii iyo daaqii uu la soo galay dhulkaa weyn ee ay degeen. Axmed ayaa beeninaya oo isagoo sheegay in Abasiniyiinta aqoon-yahanadoodu ay mar kasta taariikhahaasi wax ka badbedelaan, iyagoo doonaya in ay dabool saaraan taariikhda Soomaalida. Axmed waxaa kale oo uu ka dhawaajiyey in aqoon-yahanada Soomaalidu inta badan ay isku mashquuliyaan. Way jiraan kuwo taarikh ka hadla, laakiin badi waxay door bidaan dhinaca siyaasadda in ay qoraallo ay ka sameeyaan. Maanta waxa uu beeninayaa in Soomaalidu aanay ku iman daaqsin dhulkaas ee ay dhalasho ku yimaadeen. Axmed, soo dhow marka hore.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد. Allah mahadle. Mahadda labaadna, Caliyow, aad baan kugu mahadinayaa maaragtay yaa kasoo qaybgalkaaga. In badan ayaan ku daawaday. Waxaa weeyaan Soomaali hadday 10 ninoo adigoo kale ay leedahay oo maaragtay suxuufi oo wadani ah oo dhexdhexaad ah, meel bay gaari lahayd.
Yaan isla bixinaa maanta igada, Axmedow, yaan isla bixinay.
Wallahi waad mutaysa.
Dadka normalkaaba ku jira.
Waad mutaysataan.
Waaya, waa mahadsantay. Meel dheer baad nooga timi. Horta waa Sacramento ka timan maane?
Adigu Northern California un.
North waqooyiga California. Waayahay, waa safar dheer. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeenanu gudageli doonaa. Marka ugu horeysa, inagoo dhaqdhaqaaqba gooni u eegi doona sidaad u qiimaysay, waxaad ii soo gudbin doontaa marka ugu horeysa shanta dhaqdhaqaaq iyo magacyadooda.
Dhaqdhaqaaqa koowaad waxaa hogaaminayay aabbihii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, Alimaam Asayid Axmed Gurey.
Axmed Gurey, waan gartay.
Dhaqdhaqaaqa labaadna waxaa hogaaminaya aabbihii labaad ee ummadda Soomaaliyeed, Asayid Cabdille Xasan.
Maxamed Cabdille Xasan.
Maxamed Cabdille Xasan. Dhaqdhaqaaqa saddexaadna waxaa hogaaminaya aabbayaashii saddexaad.
SYL.
SYL. Aabbayaasha afraadna anigu as academic oon u qiimeeyey 25-kii oday ee golihii sare kacanka.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Dowladdii Maxamed Siyaad Barre kaalinta afraad soo gelaysa. Aabbayaashii afraad weeye. Aabbayaa maaragtay geesiyaasha shanaad na waxaan ku tilmaamayaa ama aabbayaasha u noqday Soomaali Galbeed waa dhaqdhaqaaqa ONLF weeye, oo iyagu muddo dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 sano halgamayey oo maalintii dhaweyd 40-meeyo sano, oo maalintii dhaweyd la xusay, bishan la xusayey 41 sano, oo iyaguna baal dahab taariikhda ummadda Soomaaliyeed ka galay, laakiin in badan laga hiiliyey.
40-meeyo sano. Waa in badan laga heliyay. Waayo, midba gooni baynu eegi doonaa.
Waa runta.
Aan ku weydiiya marka hore, Axmed, maxaad baratay aqoon ahaan?
Aqoon ahaan shahaadada undergraduate-ka waxaan qaatay US government. Minorkaygana wuxuu ahaa philosophy, falsafada. Shahaadada dhexe waxaan ku qaatay public policy.
Shahaadada koowaad?
Shahaadada waa shahaadada dhexe.
Dhexe, okay.
Shahaadada dhexe waxaa weeyaan public policy management. Isla markaa kadib waxaan qaatay tababar sanad ah oo ah professornimo community college-ka ah. Titleka professornimadana waan leeyahay. Markii dambena waxaan qaatay shahaado dhexe oo macalinimada oo la yidhaho teaching credential oo macalinimada dugsi sare ah. Marka thesiskaygii buugga halkan aan keenay waxaan ka qoray afar madaxweyne oo Maraykana oon u malaynaya inaan haddaan maaragtay afar oo aan ka qorayaa nidaamka federalismka Maraykanka, fikradoodii iyo waxay Madaxweyne kasta uu kusoo gudbiyey, uu kusoo daray Maraykanka, waxaa weeye Thomas Jefferson oo ahaa qoraagii Declaration of Independence, the first social contract of America. Ninkii labaadna wuxuu ahaa James Madison oo ah aabbihii qoray constitutionka Maraykanka iyo waxaan check and balance loo yaqaano. Aabbihii saddexaad, ninkii saddexaad oo ahaa, ninkii saddexaad oo isaguna markaasi ka soo jeeday gobolada.
Dhib haddii aad yara liqday. Anyway.
Aabbihii afraad wuxuu noqday, kii afraadna wuxuu ahaa FDR.
FDR, okay, waay. Barnaamijkeena marka ayaan gudageli doonaa.
Waay.
Waay, hadda waad retire garowday mise waad shaqaysaa?
Waxaan shaqeeyaa part time.
Part time baad shaqaysaa, waa hagaag. Inoo bilow marka, maxaad qoraaladan maxay yihiin marka, dhaqdhaqaaqyadan? Ma daraasad baad samaysay, buug baad ka qortay, ma taariikhdaad u urursay, taariikhdii baad soo gudbinaysaa? Waa sidee nidaamkaaga?
Maya, waxaa weeye waxaan ka daalay, Caliow, nimankan buuraleyda ah ama Abasiniyanka ah oo waqti kasta yidhaahda Soomaalidu waxay ku yimaadeen daaqsin, daaqsin bay ku yimaadeen. Markii ay leeyihiin, waa kan buuggii ugu horeeye laga qoray Axmed Gurey. Waxaa weeye The Conquest of Abyssinia, qarnigii 16aad, Fatxul Alxabash. Qarnigii 16aad waxaa xukumay Imaam Axmed oo nin Soomaali ah, wuxuuna xukumay shan qowmiyadood Hereeridaas.
Waxaad ka xanaaqday Abasiniyiinta oo inta badan aqoon-yahanadooda ay taariikh ka been sheegaya Soomaalida ama qarinaya oo toodana soo saaray.
Soo saaraya.
Iyo aqoon-yahanadii Soomaalida oo siyaasad iyo qabyaalad mooyaane aan Aan shaqo kale lahayn.
aan shaqo kale lahayn. Oo nimankan ba aan u jawaabayn.
Haddaan ku fahmay.
Ma garat?
Ku soco.
Marka saasay ahayd. Marka Axmed Gurey.
Axmed Gurey.
Marka qarnigii 16aad isagaa xukumay wadanka, nin Soomaalina wuu ahaa, shan qowmiyadoodna wuu xukumay muslima. Mabdiisuna waxaa ku salaysnaa islaamnimo. Waa Hereri, Soomaali, Oromo, Cafar iyo Orgobada iyo hadda xaatada maaragtay la yidhaahdo Erereed oo iminka magaalada la yidhaahdo Bisidime Saaqooy ay iyagu ay degan yihiin.
Waay, intaasuu isku xukumay.
Inta maya, waa afartii qowmi, waa shantii qowmiyadood. Laakiin xukun wuxuu xukumayey ilaa wixii Hawaash ka soo heyseeyey.
Shantaas matalaya miyaa markaa?
Shantaa qowmiyadood intay degaan oo dhan ayuu xukumayey.
Ayuu xukumayey.
Ilaa wixii Hawaash ka soo sokeeya ilaa iyo koonfur Jimma ah, ilaa iyo Zayla, ilaa Soomaaliya oo dhan.
Waa gartay.
Caasimaduna Harar bay ahayd. Marka caasimadii koowaad weeyaan iyadu. Marka waxaana qoray nin Carab oo Yamani ah oo la yidhaahdo Sihaab Addiin Axmed bin Cabdal. Marka wuxuu ku leeyahay kan the author was an eyewitness, Yemeni author. Nacam, dhacdooyinkan uu qoray wuu u taagnaaba.
Markhaati buu ahaa.
Markhaati buu ahaa. Marka Imaam Axmed 16 duulaan buu qaaday: waqooyiga Abasinia, bartamaha oo Shawa ah oo bartamaha caasimadda ku taalla ah, iyo koonfur oo Kafa ah. Waxaan u jeedaa Kafa meesha la yidhaahdo. Marka meesha Shawa askarti qaar baa ku hadhay, dad baa kasoo tafiirmay. Iminka ninkan Radwaan Xuseen la yidhaahdo ee maaragtay iyo securityga haysta waa nin Waa ninkan yaa sirdoonka Etoobiya haysta.
Security xagu haysta? Waay, Ridwaan Xasan baa la yidhaha.
Ya Radwaan Xuseen.
Xuseen, waay.
Tafiirtiisu waa askartii Axmed Gurey ee ku hadhay Shawa. Marka shantaa qowmiyadood mid buu noqon karaa. Marka waxay sameeyeen haddana koonfur bay sii aadeen. Waxay socdaan socdaanba askartii baa tii, yaas yaa imaam kafi, waa maxay, waadna lumisay. Marka magaca Kafa saas ku soo baxay. Bulshadii deegaankaa deganeyd Oromada u badanayna way wada muslimeen. Markii dambena waxaa soo baxay boqor Oromo ah oo la oran jiray Abaajifaar oo loogu magac daray gobolka caasimadiisa waxaa la yidhaha Jimma. Jimma Abaajifaar baa la oranaya, boqor muslim ah oo Oromo ah. Waana gobolku ka soo jeeda iyo Abi Axmed weeye. Marka mabda'ooda islaami buu ahaa. Marka Harar dowlad islaami oo madax bannaan bay ahayd. It has nothing to do with Abyssinia.
Waa ka madax bannaanayd.
Way ka madax bannaanayd. Marka waxa uu la hargamayey, uu la dirirayay boqor la odhan jiray Atse Libna Dingil oo Xamaara, ma ogtahay? Caasimaduna Gondar bay ahayd. Marka dagaalku halkaas ayaa saas ku salaysnaa. Marka Waa Axmed Gurey.
Ninkaas waa Axmed Gurey. Waay, ku soco.
Qaybta labaad ee Harar waxaa soo gelaysa buuggana soo gelaya. Waxaa weeye First Footsteps in East Africa or an Exploration Of Harar, waa volume one kani.
of Harar. Qayb labaad buu leeyahay.
Qayb labaad buu leeyahay, waa Richard Francis Burton oo loo yaqaano Richard
Waa gaalkii caddaaye.
Ah, waa ninkii Ingiriiska ahaa weeye.
Ingiriiska, okay.
Waxaa weeye ninkani waxaa la sheegay Xijaaz inuu tegey. Waa ninkii turjumay sheekadii la oran jiray Alfu Leyl Waleyl. Waa nin diinta Islaamka aada u bartay, Carabiga aada u yaqaana. Kadib Hindi u tegey, in cabaaru ka soo shaqeeyey. Bombay buu yimid, Cadan buu yimid. Cadan markuu yimid ayaa fikrad waxaa jirtay fikrad uu qabay markii hore oo hindisay gugu. Markuu gugu ahaa sanadka 1854-kii ayuu hindisay inuu expedition deegaanada Soomaalida kusoo sameeyo. Markaasuu yidhi, "Fikraddii baan rabaa inaan soo celiyo." Markaa ninkii janankaa xukumay baa yidhi, "Hana matilin, laakiin as a private shaqsiga u tagay noqo, lacagtii kharashka dhan Waa ninka wadaadka iska dhigay.
Waa ninkii wadaadka iska dhigay maya?
Sawirkiisa
Isagoo sarjooga ku hadshaya la arkay.
Ninka sawirkiisa haddaynu istana waa ninkaas. Wuxuu iska dhigay Sheekh Cabdalla. Ninkani waa ninka Harar dumiye weeye, ma garatay?
Dadku xaggaa waxay u yaqiineen magaciisa Sheekh Cabdalla.
Ah, Sheekh Cabdalla hadda waa Sheekh Cabdalla. Marka wuxuu ahaa laakiin military intelligence. Marka wuxuu ka soo galay, buuggu siduu sheegayo, wuxuu ka yimid wuxuu odhanayaa from Cadan to Zaylac, from Zaylac to Harar.
Triangle.
Ha. Marka wuxuu ku leeyahay, waxaan ahay, waxaan fikradeydii baan dib u soo celiyey anigoo raba inaan Somali expedition ku sameeyo. Muuna odhan, hadda u fiirsa Cali halkaa, muuna odhan Abyssinia expedition inaan ku sameeyo, ma odhan.
Soomaaliga.
Somali expedition buu yidhi. Marka isagu wuxuu buuggan inoo tilmaamayaa min Zaylac ilaa Harar inay deegaan Soomaaliyeed tahay. Buuraleyduna waxay ku leeyihiin Soomaali waxaa u timid yaa daaqsin bay ku timid.
Iyagoo Daaqsan oo reer miyiga.
Oo reer miyiga.
Waay, ninkaasna xilligaas sidaa sheegay.
1854-kii buu sheegay in yaa deegaan Soomaaliyeed uu soo marayo. Marka taana mar labaad baynu beenaynaynaa. Ma garatay?
Waay, marka dhulku dhul Soomaaliyeed buu ahaa.
Dhul Soomaaliyeed buu ahaa.
Ninka caddaanka Ingiriiska uu sheegay.
Uu sheegay Min Zaylac ilaa Harar dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Somali expedition buu yidhi. Marka taasaynu ku beenaynaynaa nimanka buuraleyda ah waxay sheegayeen. Marka wuxuu joogay Harar 10 maalmood. Marka qasrigii wuxuu tegey imaamka, wakhtigaana waa Amiir Cabdulaahi buu ahaa.
Amar Cabdallah.
Amiir Cabdilaahi.
Cabdilaahi, waay.
Ah, ma garatay? Amiir Cabdilaahi wuxuu ahaa, waa nin Soomaaliya. Waa la yaqaanaa Soomaaliga ku ka ah, xitaa maanta sama sheegayo. Wuxuu degan, waa Soomaaliya degan Baabile.
Bable, waay.
Baabilena waa magaalada kala badha Harar iyo Jijiga. Jijiga Hararna waxay isku jiraan 105 kilomitr. Waxay isticmaalaan metric system, moogtay? Marka amiirkii buu u tegey, wuxuu ku leeyahay, "The Amir smiled graciously. This smile, I must owe dear L, was relief. We had been prepared for worst." Ninka uu fariinta u farayo wuxuu ku leeyahay, muusaduu noo muusooday ee wanaagsanayd, nacam, relief baan ka helay, nacam, waan ku nafisay, sababtoo ah wuu is ogyahay inuu basaas yahay, moogtahay? Haddii la garan lahaa buu ku leeyahay, nacam, qoortaa laga jari lahaa.
Waa saas.
Saas u jeeda, ma garanaysaa? Waxaana noqday, buu yidhi, ninkii ugu horreeyey reer Yurub ahaa ee deerkooda dhaafay, ee markii dambena noqday aaladii wadankaa burburisay ama riday, ma garatay?
Saasuu qoranaya.
Waa quote,
Waa copy,
waa quote waan ka soo qoray. Markaa wuxuu ku noqday Cadan, janankii informationkii oo dhan siiyey. Wuxuu yidhi, "Harar maanta meesha ugu daciifsanayd bay maraysaa, waynu geli karaa." Minilik baa lala soo xidhiiray. Minilik waxay yidhahdeen, "Miniliko, waxaan soo gelaynaa East Africa, Harar baa joogta," bay yidhahdeen. Nimankii aawe, Axmed Guri iyo raggiisi? "We did our homework," baa la yidhi. Waan soo qabsanay shaqadeedii, maanta meel ay ka liitaan ma jirto. Markaasuu yidhi, "Ila wadaaga wardoonka."
Sirtii waa lala wadaagay. Markii dambe waxaa imid conferencegii Berlin, waa lagu casuumay. Marka yaynaan ku khaldamin midabkiisa madow, laakiin waa in adeerkooda caqiidada ilma adeer ku yihin moogtay. Waxaa la yidhi waxaan Afrikaynu kala qaybsanaynaa. Markaasuu yidhi anna qayb baan rabaa. Marka waa boqorkii madoobaa ee ka qayb galay shirki Afrika lagu qaybsanayay. Marka dad baa odhanaya miyuu difaacaya ileen boqor madoobu ahay? Maya, muu difaacayno.
Gumaysiga qayb buu ka ahaa.
Gumaysigu qayb ku ahaa, waddankuuna doonay, qaybtu doonayeen qaybtan Harar bay.
Qaybta Harar, okay.
Ingiriisku ku yidhi Harar iidda aniga. Sirsi baa lala wadaagay, waa la soo casuumay. Markaasuu yidhi waxaan u baahnay qalabkan waddanku qabsan lahaa. Waxaa la soo siiyey hubkii waqtiga ugu casirsanaa. Wuxuu qabsanayaa hubkii yaa uu la yimid, warqad buu usoo diray Harar, waan ku soo socdaa, isdhiiba. Isma dhiibaynaa layidhi, waa inoo diyaar. Marka way soo kaceen iyagiyo xitaa baadiriyadoodii wadda, waxoodii o dhan iyagoo wata yimaadeen, waa laga hortegay. Marka waxay ku kulmeen magaalo la yidhaahdo Asbatafari oo degmada gobolka Oromada ah, laakiin nimanka magacii waa laga bedelay. Nimankan buuraleydu meel kastay tagaan iyagaa magacooda sameynay moogta. Addis Ababa waxaa loo yaqaanay Finfine. Magacii bay ka bedeleen. Aadaana waxaa loo yaqaan, waxay ka dhigeen Naasareed. Marka imika Awbarre xitaa waxay ka dhigeen Tafaribar.
Tafaribar.
Tafaribar. Tafaribarna waa magacii hore Xayla Silaase intuuna boqorka noqon. Marka Imaam Cabdullaahi wuu ka hortegey, Asbatafari baa lagu kulmay. Waa ciidamadii baa iska hor yimid. Nimanka kule Caliyow Soomaali deegaanka daaqsin bay ku yimaadeen, jaha alle jahara loo maray way garan waayeen. Waa nimanka deegaanka maanta sheeganaya. Oo qodobka labaad inaan rabo aan beeneeyo in ay yidhahdaan Soomaali waxay ku timid yaa daaqsin. Amiir Cabdillaahi nin Soomaali ahaa oo Baabila ka soo jeeda. Marka jaha alle jaha ay ka maraan bay waayeen. Ilaan markaa dadkii Oromada ahaa nin kamidoo miskiina ayay laalusheen. Wal waxbaan ku siinaynaa, Harar xaggee loo maraa? Kiibaa toobiye kusoo sameeyey. Markaas waa ciidamadii faraha badnaa aawey. Markaas nin bay wax siiyeenoo Halkaasi xaggee ka wareegeen?
Xaggaasi ka wareegeen.
Calanqo. Calanqona waa tuulo Cadari dusheeda bannaana. Marka ciidamadii waa laga soo daba waa laga daba yimid. Kuwii ay soo jeegeenna way ka daba yimaadeen. Jalanqo marka la marayo, waan kusoo ka dhaafay, Asbatafarina waa meesha kala badhaha Addis Ababa iyo Harar. Addis Ababa Hararna wax isku jiraan 500 kilomitr. Marka la soo gaaray Asbatafari, waxaan u jeedaa la soo gaaray Calanqo, ayaa ciidamadii Harar dhexda la geliyey. Waana laga batay, laakiin badashaha weligoodba way ka adkaayeen, way diriri jireen moogtahay. Laakiin waxaa loo isticmaalay hubkii casriga ahaa, madaafiicdii baa loo isticmaalay. Shantii qowmiyadoodaan kuu sheegay ee Soomaalida, Hereerida, Oromada iyo Cafarta iyo Orgobaha ka qayb galay, looma kala hadhin. Caliyo way dhammeeyeen. Soomaynaan maqan in la yidhaahdo Rwanda genocide baa ka dhacay.
Genocide baa ka
Waa the first genocide wuxuu ka dhacay Kombolcha.
Oo qoladii duulaanka soo qaaday ay baabiyeen.
Qoladii Duulaanka soo qaado Minilik soo diray, waxaana hogaaminaya Ras Makonnen. Ras Makonnen Xayla Silaase aabi buu ahaa.
Dadkaasaa baabiyey markaas.
Dadkaasaa baabi'iyey.
Waxaa la Silaase abiy ninkaas.
Ras Makonnen waa Xayla Silaase aabi oo janankii koowaad ee yaa Minilik ahaa. Marka waa the first genocide wuxuu ka dhacay Kombolcha ka dhacay.
Kombolcha ka dhacay.
Ee kama dhicin yaa Rwanda. Marka maxay sameeyeen? Sida oral tradition Harar ay sheegtay, waxaa soo haray oo qura wiilash yaryar ilaa 10 jirka ahaa. Wixii qaangaadhka oo dhan Waa la dhameeyey, shantaas qowmiyadood ahaa.
Waa dhamaaday.
Marka Adari waa deyr bay leedahay, shan albaabna way leedahay, may soo gelin. 10kii sane ugu horreysay dibadday taagnaayeen. 10kii dambe 10 years dibadda Ay dibadda ka taagnaayeen.
10 years. Ay banaanka taagnaayeen.
Marka way soo galeen faras magaalaha Adari. Harar ma garata, Soomaalida Adari bay tiraa, laakiin Hararna waa la yidhaa. Waxaa ka taagnaa masaajid. Maanta masaajidkii waxaa loo bedelay kiniisad. Ras Makonnen baa u bedelay. Amiirka qasrigiisa.
Masaajidka yaa u bedelay kiniisadda?
Ras Makonnen waxaa Xayla Silaase aabiye u bedelay.
Xayla Abiy, okay, jalankii.
Ha.
Imika waad arkaysaa, xitaa qofkii booqda ama aad internetka gasho waad arkaysaa, waxay u bixiyeen Madhanialem iyo church oo kale u bixiyeen. Markaad kiniisadda joogtid, waa meesha goolada maaragtay iyo baabuurka, waa faras magaalaha bartankeeda weeyaan. Geesta galbeed markaad eegto waxaa jira aqal weyn oo hool ah. Hoolkaas wuxuu ahaan jiray qasrigii amiirku ahaa. Markii wadankii la qabsaday, Ingiriiski baa ka daba yimid. Amiir Cabdilaahi waxaa la yidhi waxbaa yeelina ee iska daayay intii la qabsaday, ma garanaysaa? Ingiriiskii baa u tagoo yidhi, Amiir Cabdilaahi, ka baxde iyo magaalada Baabile ku noqo. Weli wuuna daba taagan yahay, mogta. Marka arrintu saasay ahayd. Markaa Mililka muxuu sameeyey? Reer Yurub warqadu qoray. Wuxuu yidhi kiniis masaajidkoodii kiniisad baan u bedelay buu yidhi. Waa taariikh qoran weeyaan.
Waa sax, garta.
Marka Soomaalida waxaan leeyahay, ninka Harar booqda, faras magaalaha ogaada inuu masaajid kiniisadaas masaajid ahayd.
Ahaa jirto.
Ta kale waxaan leeyahay, booqda, mashhad baa jira, museum baa jira, Herar Museum, ood ka helaysaan bugaag 1000 sano qoran, taariikhdii uu Harar lahaa. Ha iska sii dhaafina, taariikhda bartaan leeyahay. Marka taasi waa marka
Maanta waxaan malaya waxaanu qaadsiin karnaa un barnaamijka Axmed Gurey qaybtiisa.
Saasa.
Ha.
Waay.
Marka isaga inoo dhamaystir wixii kaaga dhiman Herar.
Harar waa yahay, waa runtaa, waa yahay. Marka magaalada Calanqo baa lagu jabiyey, soo maha? Marka waxay qabsadeen Harar 1887-kii.
87-kii, okay.
Berlin imsaa lagu qabtay conferencega? 1884-kii.
84.
84. 4 sano marka, 3 sano hubka urursanayay. 1887 kiin Harar buu qabsaday. Anu waxaan odhan kala occupied wey, ma garanaysaa?
Okay.
Ilaan waa waddan madax bannaan buu ahaa. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Marka maanta Axmed waxaynu ku daynaynaa Axmed Gurey, soo ma? Ah, waka.
Waa hagaag. Axmed bin Kubin waay. Daawadayaal, intaasi ayaan qaybta hore ee barnaamijkeennan taariikhiga ah ee aqoon-yahan Axmed Gaas Xirsi inoo soo gudbinayay aanu ku hakin doonaa, annagoo qaybta labaad ka bilaabi doonaa taariikhda shantii dhaqdhaqaaq ee uu inoo sheegay Axmed Gaas oo baal dahaba ka galay, siduu sheegay, taariikhda Soomaalida, oo aynu kusoo qaadan doono isna dhaqdhaqaaqii Maxamed Cabdulle Xasan.
Xasan, ha.
Tan iyo kulankeena dambe, intaan qaybta labaad aanu dib u kulmi doonno, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin ba idinle sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Axmed Gaas Xirsi.
Adaa mudan.
Tan iyo qaybta labaad intaan isaga imanayno.
Brother Cali Xaraare, adaa mudan.
Waay.